أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilmo Nebi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Waa madaxweynaha adduunka, President of the world, رئيس العالم, Presidente del mundo, idin leh waqtigu ha idin wacnaado meel kastoo joogtaan. Waxaa aad iyo aad iyo cajaa'ibiyey. Horta waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada iyo dadka Soomaalida. Soomaalida aan la hadlayo waa kuwe? Waa Soomaalida dhabta oo khaalisiinta ah oo muuminiinta ah oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecel baan la hadlayaa. Lama hadlayo kuwa gaala raaca. Kun jeer baan horay idinkala hadlay, waxaan idin iri madaxda Soomaalida wada hogaaminayso dhan shisheeye inay u shaqeeyaan, horaad u ogeydeen. Xaaladan haddaan ka hadlay waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, war nimanka la Yahuudda la dhaho, nimanka isku dhajinaya, niman wax ka yaqaana maaha Yahuuddu. Yahuuddu xitaa dadku waxay ku cibro qaadan waayeen waxa Gaza ka dhacayo, waxa Carab ay ka samaynayso, waxa Muslimiintu ku samaynayso iyo waxa meel walba ay ka samaynayso. Qofka cibro qaadasho inuu ka dhigtaa wanaagsan mogta. Inkastoo aan ognahay arrintan arrin horay u soo socotay oo fog inay ahayd, aysan ahayn arrin hadda bilaabatay oo muddo hore laga soo shaqeeyey. Marka waxaan halkan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka khaaliska ah oo waddanka iska leh. Marnaba laguma xaglin karo in dad yaroo gooni ah ay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibaan gaalo. Gaalaa sii kala daranay, Yahuud ay dhahaan na aqoonso dhulkeena, dadkeena adigaa iskale inay dhahaan. Waad ogtihiin, dadku waxaa la rabaa iimaankiisa inuu ka run sheego. Magaaladii Hargeysa bartankeedii baa waxaa laga yiri ilmahena Netanyahu iyo Sharon ha loo bixiyo, Xayfa iyo maxaa la dhahayay iyo Tel Avivna ha loo bixiyo wadooyinkan shaaraacyadeena. Dadkii dhahayay way taagan yihiin, dadkii calanka u sujuudayay shuminayay way taagan yihiin. Qisadan maadaama ay horey ilaa 95kii waxay kasii shisheeyay horey usoo tacneed, haddana dadku waxaa la rabaa laba shay ii kala sheega. Minayn iimaan? Iimaankiini aaway? Diintii Islaamkaad sheeganaysayna aaway? Markuu waxaan u baaqayaa culummada ku nool gobollada waqooyi inay ka run sheegaan mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Ma diinta baa Ilaahay mas-uul uga dhigo shacabku dadku inay gaarsiiyaan, mise waxay yihiin culumaa dunya, culummo adduunyo un u nool unbay yihiin? Hadday yihiin culumo ahludiin ah oo diinka garabkeeda ah, hadday yihiin, waa inay ka hadlaan, ka hor yimaadiin, difaacaan. Marka arrinkaas wax loo qaadan kara maaha. Tan kale waxaan rabaa inaa idhaahdo, aamusnaanta ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dani iyo madaxda joogto dhan waxay ka dhigan tahay inay gaalada u shaqlaan. Kun jeer aan hore idinkugu sheegay, dadkan waa jaajuusiin u jooga dalka oo madaxda waddanka horboodaysa meel kastii maamul goboleedyada. Ninka Deni iyo Axmed warkoodu waa cad yahay, ciddi ku kadsoomaysa ayaday qusaysaa. Dowladdana doorkii laga rabay marnaba kama soo bixin. Xasan waan ognahay inuu meelaha meeraysanayo, uu telefoonkan kula hadal cambaare. War cambaareen adduunkan waxa ma tarto. Iyo Turkiga uu ka hadlo, Soomaalidu waa la doogaya, yaa la dacroonino, shidaalkii la qodo. War shidaal maxaa la qodaa? Dalba gacan laguma haye, ma garatay? Goor horaa saldhigyo laga samaystay Berbera, goor horaa wadankii la baxiyey, gabdhihii quruxda badnaa la hibeeyey, wadankii dhammaa gaalanimo laga dhigay. Mar hore tala farahadagu kuma jirto. Marka in fact haddaad aragtid gobol kale problemka ka dhaco, waa dowlad xumada dhibka ka jirto, musuq maasuqa, inin jeclaysiga iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada ka jirto. Waxay ka tusaale qaadaysaa in ummaddan ay isu dhiibto Yahuud baan nahay inay yidhaahdeen. Maxaa yeele dowladnimada ka jirta Soomaaliya haddii ay cadaalad tahay, ay wanaag tahay, ay fiican tahay, ay daacad ka tahay oo run tahay, in fact dhibkaas ma dhacayn. Cadaalad hadduu waddanka taalo oo dowladnimada ay dhab tahay, cadaalad darrada waddanka taalo waxay ka soo burqatay Hargeysa iyo meelahaas oo dhan bay ka soo burqatay, ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa, aan toos ula hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkan adinkaa iskale, Soomaali Soomaali baa iskale. Dadka Soomaaliga dhabta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kacaan revolution haddaadna keenin oo kacdoona oo dalkoo dhan aan lagu qabsan, dal fara idinkuguma jiro. Yahuudda waxay bilowday inay kacdoon kale ka bilowdo, ay dacaayado ka bilowdo Maraykanka, Ohio, Minneapolis, ganacsigii Soomaalida ay ku lahaayeen iyo wixii. Maxaa yeelay bunda debol wax la yidhahdo dee baa laydinka helay, maadaama Soomaalida kala firirsan tahay, aysan ishaysan xaggaana.
Dadkii la tartami lahaa oo dhaqaalaha kula tartami lahaa oo Yahuudda cirka banaanka u dhigi lahaa, exactly in la gala. Maxaa yeelay waxay ogaadeen markii doorashadii Minneapolis Soomaalidu inay waxay rabto soo saari karto, siyaasigay rabto soo saari karto, ayadana siyaasi noqon karto. Soo ma garan? Meesha waxaa laga cabiray dhaqaalahaad haysatid, caqliga haysatid, sida aad tahay. Marka haddaba dhalinyaro, waxaan idin leeyahay Soomaali Soomaali baa iska leh. Waxaan arkay Geesdiir Ayuub, war waxyaabahaasoo kaleeta aad adinkoo dhanbo aad u qalbi xaarantiinood ood moodaan daacad u moodaan. War qabiil hadduu wax tarayo, wallaahi baan ku dhaartay, qabriga wax lagugu siin lahaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la hadlayaa. Yahuud waddankan ma laha. Haddaana laga run sheegin, wallaahi baan ku dhaartay, Falastiin ka daran bay noqonaysaa waddankan. Reality Falastiin iyo qarsay noqonaysaa. Maxaa yeelay Falastiin goor horaaba la laqay. Marka dadka aqoonsaday waa dad gumaysta aqoonsaday, waa dad dadka nacab. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waxaa ah dadkii noo qarsoonaa oo awal aan moodaynay Soomaali inay yihiin baa banaanka soo dhigay. Madaxda hadda joogto iyo madaxda Waqooyi Galbeed joogto iyo madaxda meel walba joogto iyo dadka calamada Yahuudda shuminayo, si fiican usoo wada baxa. Dad badan baa qarsoone, banaanka soo dhiga. Macal culimadiina banaanka soo dhiga. Wallaahi baan ku dhaartay, Yahuud inuusan waddankan la wareegin. Fuma wallahi baan ku dhaartay, Soomaali Soomaali baa iskale. Gabar Soomaaliyeedna nin Yahuud ma taabanayo korkeeda mar dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa mahadsantiin.